بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، أرسله الله بالهدى ودينه الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، walaalayaal, marka ugu horeysa Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahaygii mar kale noo suurto geliyey annagoo khayraadka iyo wanaagga isku sheegayno. Waxaanu ku soo dhex jirnay axkaamtii la xiriirtay sadaqada. Waxaanu maraynay sadaqada haweenayda ay sadaqaynayso, ninkeeda xoolihiisana ay u sadaqaynayso. Axkaamteedii ayaan fiirinaynaa. Waxaa la yidhahdaa: laysa lilmar'ati an tatasadaq, haweenayda uma sugnaanin, looma oggola in ay sadaqaysto, min maali zawjiha, ninkeeda xoolihiisa, biduuni idnin minhu, asaga oon u fasixin, ilaa maa kaana yasiiran, waxaa laga soo reebay wixii yar ma ahane, ilaa maa kaana yasiiran qad jarat alcaadatu bihi, caadada ay iskaga socotay maahane, looma oggola inay qofka maalkiisii ay sadaqayso ilaa fasixiisa maahane. Waxyaabaha caadada ay ku dareersatay waxaa ka mid ah ka silati aljiiraani wasaa'iliin bishayin yasiirin laa yaduru zawjuha. Waxa waa xiriirka ka dhexeeya deriska oo kale, waxyaabaha laysku xiriiriyo, iyo dadka wareega oo tuugsado wareega, waxyaabo oo yar oo waxyaabahaasi loogu samafalaayo oo ninkana aan dhibaato u keenayn, intaasaa laga soo reebay. Taasna waxa waaye madaahibta fiqiga oo afarta ayaa isku waafaqsan, oo Xanafiyada iyo Maalikiyada iyo Shaaficiyada iyo Xanaabiladaba adilada ku soo aroortay. Marka waxaa ugu horeeya sunnada Rasuulka sala Allahu calayhi wasalama. Xadiis uu wariyey Abu Hurayra radia allaahu canhu, qaala wuxuu yidhi: qaala Rasuulullaahi, Rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: laa tasuumu almar'atu, haweenayda ma soomi karto, wa bacluhaa shaahidun, wadaadkeeda ama ninkeedana uu joogo. Soon sunno ah ayaa laga wadaa, ma soomi karto ilaa biidnihi, fasixiisa maahane. Walaa ta'danu fii beytihi, gurigiisana uma fasixi karto, inay u fasaxdana uma bannaana gurigiisa inuu iska soo galo qof kasta, wa huwa shaahidun, asagoo xaadir ah, ilaa biidnihi, fasixiisa maahane. Wamanfaqat min kasbihi, wamaa anfaqat min kasbihi, wixii shaqadiisii, kasabkiisii, dhididkiis, xoolihiisii wixii ay bixiso, min gayri amrihi, fasax la'aantiisa, fa inna nisfa ajrihi lahu. Wamaa anfaqat, wax allaalo waxa ay bixiso oo min kasbin, min kasbihi, wixii uu soo shaqaystay oo u fasaxay, waxa waaye min gayri amrihi, amar la'aantiisa wixii ay bixiso, waxa waaye taas waa la yidhaha fa inna nisfa ajrihi lahu, ajarkiisa kala bar isagaa iskale. Daliilka koowaad kaas waaye. Xadiiska labaad, Waxa waaye u daliila baabkaani waxaa warisay Asmaa binta Abi Bakrin radia allaahu canhuma. Gabadhaas ayaa warisay, Abubakr Sidiiq gabadhiisii, annahaa sa'alat innabiya, nabiga ayay weydiisay, sala allahu calayhi wasalam. Fa qaalat, waxay tidhi: ina Zubayra, ninka Zubayr yidhaahdo oo ninkeedii, rajulun shadiidun, qof aad u kakan waayo. Wa ya'tiinii almiskiinu, mararka qaar qof miskiin ayaa ii imaanaya, fa atasadaqu calayhi, miskiinkii ayaan sadaqo siinayaa oo min beytihi, gurigiisa, xoolo gurigiisa yaallo oo xoolihiisa ah waay, bikayri idnihi, fasax la'aantiisa. Fa qaala rasuulullaahi, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi, sala allahu calayhi wasalam: ardikii walaa tuucii fa yuciika allaahu calayhi, ayaa rasuulku uu yidhi. Xadiiskaasna wuxuuna tusayaa in waxaas oo kale uu u daliil yahay oo aan la oggolayn. Umuna Caaisha radi allahu canha qaalad, waxay tidhi: qaala nabiyu, nabiga wuxuu yidhi, sala allahu calayhi wasalama: idaa anfaqat ilmar'atu min tacaami beytiha gayru mufsidatin, haddii ay bixiso haweenayda raashiin gurigeeda, raashiin ka bixiso, ka sadaqayso, oo ayada oo wax fasaadinaynin, waxeeda aan fasaad ahayn, kaana lahaa ajruhaa, waxay leedahay ajarkeedii oo bimaa anfaqad, wixii ay bixisay ajar ayaa loogu qorayaa. Walisawjihaa ajruhu, ninkeedana ajar ayuu ku leeyahay, bimaa kasaba, shaqadii uu soo shaqeeyay darteedii. Walilkhaasini, khasnad hayahana, qofka khasnadda hayana, wixii uu bixiyo oo loo idmo uu bixiyo, mithla daalika, intaas in la mida wa mithla daalik, intaas in la mida ajarkeeda ayuu helayaa. Walaa yunqasu bacduhum ajra bacdin shay-a. Walaa yunqasu, lagama nuqsaaminaayo, bacduhum, barkoodii, ajra bacdin, midka kale ajarkiisii, shay-an, waxba laga nuqsaamin maayo. Qof kastaba ajarkiisii waa leeyahay. Taasna waa mid. Xadiiska kale u daliila waxaa wariyey Cumayr mawla Abilaxim ayaa wariyey. Qaala, wuxuu yidhi: amaranii mawlaaya, mawlahayga waxay uu amray, an uqadira laxman, waxa waaye an uqadda laxman, fa jaa'anii miskiinun. Howshaas ayaa ii xisaaray, anigoo sidii ayaa miskiin ii imaaday oo hilibkii aan ka shaqaynayo waayahay. Fa adcamtuhu minhu, waxbaan ka siiyey. Fa calima bidaalika mawlaaya, ninkii mawlahayga ahaa oo xoolaha iska lahaa, aniga oo dhanba mawlahayga ahaa, ayaa wixii uu ogaaday. Fa darabanii, wuu igtumay, wuu igaraacay. Fa abaytu, waan diiday waayo. Fa ataytu rasuulahi, rasuulka Ilaahay baan u tagay, sala allahu calayhi wasalam. Fadakartu dalika lahu, wixii aniga mawlahaygana dhex maray ayaan rasuulku ku dacweeyey. Fa dacaahu, rasuulka ugu yeeray. Fa qaala, wuxuu yidhi: lima darabtahu? Ninkaani waxbuu sadaqeeyeye, maxaad u garaacday? Fa qaala, wuxuu yidhi: yuctii dacaamii min gayri amrii, raashinkayga ayuu iska bixinayaa isagoon fasax iga qaadanin. Faqaala rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: alajru baynakumaa, ajarka adiga keliya male, asaga keliya male, waa idin dhexeeyaa. Macnaha waa ajaraad ka helaysay, maxaa iskaga joojisay waay macnaha. Waxaa kaloo la yidhi riwaayo kale, waayahay, katabtu mamluukan fasa'altu rasuula sala allahu alayh wasalam: atasadaqu min maali mawlaaya? Qaala: nacam, waaljru baynakumaa nisfaani. Kuntu, waxaan ahaa, mamluukan, qof la leeyahay ayaan ahaa. Fasa'altu rasuula Allahi, rasuulka Ilaahay baan weydiiyey, sala allahu alayh wasalam: atasadaqu min maali mawlaaya, Ninka mawlahayga ah ileh maalkiisii ma sadaqayn karaa? Qaala rasuulka Ilahi wuxu uhi: nacam haa, waalajru baynakumaa nisfaani, ajarkana labadiina waa kala bar ayaad kala leedihiin waay. Macnaa qof kastaba ajarkiisii ayuu leeyahay waay. Waju dalaalada axaadiistan oo dhan maxay tahay marka? Nusuustan aan soo sheegnay oo dhan oo laysku keenay, waju dalaaladeedii yadullu jawaazu tasaduqi, in ay bannaan tahay in la sadaqeeyo bishayin wax in la sadaqeeyo alyasiiru min maali zawji. Macnaha waxa waaye ninka maalkiisii oo wax yar in laga sadaqayn karo ayuu ku tusaa inay bannaan tahay. Alladii waaya yatasaamaxu bihi fi lcaada, sida caadiga oo iska oggolaan karo in la sadaqeeyo way bannaan tahay. Taas waa mid waay. Waju dalaalada labaad, ana alcaadata tasmaxu min dalika bishayin yasiir, waa yahay bitiibi nafsi, sida caadada ah waxa waaye waxay oggolaanaysaa caadadu shay yar waxa waaye in la bixiyo. Caadadu way oggolaanaysaa bitiibi nafsi, naftana way ogoshahay, naftana diib ayay ku tahay waxyaabahaasi. Fa jaraa marka majri sariixi lidni, marka waxaasi waxaa la raaciyey, macnaha waxaa lagu daray waay bisariixi majra sariixi lidni, idninka oo cad oo qofkan fasax cad la siiyey meeshii la marsiin lahaa oo kale ayay isku xugun yihiin waay. Sida dacaamka kamaa taqdiimu acaami bayna yaday alakli waa iqaama maqaama sariixi lidni, sida aan maxaan ku idhahdaa qofka inuu raashin dad siiyo, waa taqdiimu tacaam, raashin inuu qadimo oo qof siiyo oo bayna yaday alakla, dadka oo wax isla cunaayaan, waxa waaye akladii intuu raashin ka soo bixiyo qof kale inuu siiyo, sidaas oo kale waay. Qaama maqaamu sariixi lidni, meeshaasina waxaa la joojiyaa fasaxa oo cad oo waxa waaye fasax cad oo qofka la siiyey iyay isku xugun yihiin waaye. Fii aklihi, cunitaankiisii, qofku waxa cunaayo cunitaankiisii, macnaha waxa waaye idinka oo cad oo aan waxba aan ku daboolnayn ayuu la mid noqonayaa waay. Qaybtanna waxaan fiirinaynaa alsadaqatu cala almayiti, sadaqada lagu sadaqaysanayo ama loo sadaqaynayo meydka waxa waaye maxay tahay xukunkeeda? Yajuusu sadaqatu, sadaqada way bannaan tahay, cani ilmayiti, meydka in wax loo sadaqeeyo way bannaan tahay. Wa yasilu thawaabuhaa ilayhi, thawaabkeedana wuu gaarayaa. Waxa waaye adiladana sunnada rasuulka ayaa caddaynaysa sala allahu caleyh wasalama. Xadiiska uu wari ay warisay umuna Caaisha radia allaahu canha anna rajulan, nin ayaa qaala linnabiyi, nabiga wuxuu ku yidhi sala allahu calayhi wasalama: inna ummii, hooyadayda, aflatat, way dhimatay. Waxa waaye aflatat nafsahaa, nafteedii ayay weysay waay. Wa adunnuhaa, waxaan u malaynayaa, low takallamat, intaysan dhimanin, mowtalfajay ku dhimatay, hadday hadli lahayd, tasadaqad, waxbay sadaqaysan lahayd ayaan u malaynayaa. Fa hal lahaa ajrun, ajar miyaan ka helayaa mise ajar miyay ka helaysaa in atasadaq, in sadaqtu canha, haddii aan ku sadaqaysto oo aan sadaqa u bixiyo? Qaala rasuulku wuxuu yihi: nacam haa, ajar waa helaysaa. Daliilka labaad, Abu Hurayra ayaa wariyey radia allaahu canhu, Allah ka raadan, wuxuu yidhi anna rajula, nin ayaa qaala linabiy, nabigu wuxuu ku yidhi sala allahu calayhi wasalama: inna abii maata, aabbahay wuu dhintay, wa taraka maalan, xoolana wuu ka tegey, walam yuusi, mana uusan dardaarmin, fahal yukafiru canhu, waxa waaye ma lagaga asturayaa xaggiisa sadaqa in tasadaqtu canhu, haddaan sadaqa ka bixiyo dembi dhaaf, dembigii ma loogu dhaafayaa oo malaga ma gaaraysaa? Qaala rasuulka ilaahi: nacam, way gaaraysaa buu yidhi, dembigina waa loogu dhaafayaa. Waxaa kaloo ka mid a daliilka saddexaad, waxa uu wariyey Cabdullaahi ibnu Cabbaas radia allaahu canhuma anna Sacd ibnu Cubaada Ninka la yidhahdo Sacad ibnu Cubaada, saxaabiga, tuwufiyat umuh, hooyadiis ayaa geeriyootay, wa huwa ghaa'ibun canhaa, asagoo uu ka maqan yahay ayaa tii Rabbi u timid. Fa ataa nabiyu, nabiga ayuu yimid, faqaala, wuxu yidhi: yaa rasuul, rasuulka Ilaahayow, inna ummii, hooyadayda, tuwufiyat, way geeriyootay, wa ana anigoo ghaa'ibun canhaa, anigoo ka maqan, fa hal yanfacuhaa, wax ma u tarayaa, ma anfacayaa, in tasaddaqtu canhaa, haddaan sadaqa u bixiyo? Qaala, rasuulka Ilaahay wuxuu uhi: nacamhaa, fa innii aniga ushhiduka, waxaan kuu markhaati noqonayaa, anna xaa'itii, macnaha asaga Sacd dhahay, fa innii aniga ushhiduka, waxaan shaahid kaaga dhigaya, rasuulka Ilaahayow, anna xaa'itii, beertaydii waayahay almikhraaf ahayd ayaa sadaqatan canhaa, hooyaday ayaan u sadaqeeyey buu yidhi, hooyaday u waqfay oo u sadaqeeyey. Daliilka saddexaad waa ijmaac waaye, ijmaac waaye. Waxaana soo guuriyey ijmaacaasi waxa waaye ana alijmaaca naqala alijmac calaa jawaazi sadaqati can ilmayit, in sadaqada meydka in laga bixi inay bannaan tahay oyna gaarayso oo ay anfacayso, ijmaac inay tahay waxaa soo guuriyey waxa waaye wusuuluha thawaabuha ilayhi, thawaabkeeda inuu uu gaarayo, Ibnu Cabdulbir sheekha la yidhaahdo, wanawawiyu, Imaamu Nawawi, wabnu Taymiya, wabnu Lqayim, intaasoo dhan waxay soo guuriyeen inaysan wax khilaafa ka jirin. Midka saddexaad, daliilka kale, anna wusuulu thawaabi sadaqa, sadaqada thawaabkeeda gaaritaanka uu gaarayo ila almayiti, wa huwa maxdu lqiyaasi, waxyaabaha wax lagu qiyaasto oo cad waaye, maxdi waay. Maxaa yeele, fa ina thawaaba xaqun lilcaamili, thawaabka qofkaani thawaabka loo qoraayo waa xaq iskale qofka caamilka, qofka shaqeeyey thawaabkaasi asagaa iskale. Fa idaa wahabahu liakhiihi lmuslim, wixii adiga aad lahayd qof walaalkaaga muslima haddaad u hibayso, lam yumnac min daalika, lagama mamnuucayo oo wax diidi kara ma leh. Kamaa lam yumnac min hibati maalihi, qofka sida maalkiisa hiba ahaan dadka u siinaayo, fii xayaatihi, markuu noolaa waayo, wa ibraa'ihi lahu, qofka inuu beri ka dhigayo, min bacdi mowtihi waayo, wa ibraa'ihi lahu min bacdi mowtihi, markuu dhintana waa sidaas, isku mid waayo. Qofka nool wixii aad siiso waxa waaye ya waxa waaye markuu dhintana isla sidii isagoo nool ugu intifaacaya ayuu thawaabkeeda ugu intifaacaya. Waxaa kaloo jira sadaqada la siinaya. Haddana waxaan fiirinaynaa aalubeytka rasuulka, aalubeytkiisii asharaafta sadaqada la siinaayo. Waxaa la yidhaahdaa tudfacu sadaqatu tadawuci, sadaqada tadawuca oo sunnada ah waa la siinayaa lifuqaraa'i aalilbeyti, dadka aalubeytka asharaafta la yidhaahdo, sadaqada aan waajibka ahayn oo tadawuca waa la siinayaa. In la siinayana waxaa qabo isku waafaqsan almadaahib alfiqhi alarbaca, afarta madhabood, alxanafiyatu waalmaalikiyatu iyo cala almuctamid, sida muctamadka ah Shaaficiyada ay muctamadka agteeda ka ah, waayahay, waa Maalikiyada dheh muctamadka agteeda ka ah, iyo Shaaficiyadana cala al asaxi, qoolka asax haddii aan qabano, iyo walxanaabila, iyo Xanaabiladaba. Tan adilada u daliilkaana waa sunnada rasuulka sala Allahu aleyh wasalama. Cabdulmutalib ibnu Rabiicata ibnu Alxaarith can inabiy, nabigu wuxuu ka wariyey sala Allahu calayhi wasalama annahu qaala, inuu yidhi lifadl ibni Cabbaas, Fadl ibni Cabbaas wa Cabdulmutalib ibnu Rabiica ibnu Alxaarith radia allaahu canhuma, labadoodaba Allah ka raadamade, xiina sa'alaahu, markii ay weydiisteen, alimrata cala azakaati, inay zakada ay madax ka noqdaan, aruurinteeda iyo ka shaqaynteeda, wasaaradda zakada inay shaqaalo ka noqdaan ayay rasuulka amreen. Macnaha maa ya'khuduhu annaasu, waxyaaba wa akhada, marka qofka markuu zakadii ka shaqeeyo, walcaamiliina caleyhi soo galaa, moogtahay, ayagana waa ayaga dadkii zakada loo ogolaa maaha, oo inay shaqaalo ka noqdaan ayay weydiiyeen.
Wa akhada ay qaataan maa ya'khudu nnaasu, waxyaabaha dadka markay shaqaystaan ay qaadanayaanna ay mishaar ahaan u qaataan. Ilaa annaha laa taxilu liaali Muxammadin. Waxa waaye zakada siinteedii aalu Muxamed uma banaana asharaafta. Innamaa hiya awsaakhu nnaasi. Rasuulku wuxuu yidhi: innahaa laa taxilu liaali Muxammadin, Nabi Maxamed aalkiisa xalaal uma aha. Innamaa hiya awsaakhu nnaasi, dadka awsaakhdoodii waayo. Waju dalaalada marka meesha laga deliisana xadiiskani, ana atacliila, cilladda loo yeelay, biannaha awsaakhu nnaasi, zakada inay tahay dadka wasakdoodii waxay iska dhaqeen waayo. Waayahay, qaadin bitaxriimi asadaqati alwaajibati calayhim lannaafila. Waxaa la yidhahdaa xadiiskaasi waxyaabaha lagu cileeyay, maxanaa zakada waxaa lagu ilaayay min awsaakhi nnaasi layidhi. Waxaa la yidhahdaa taas qaadin bitaxriimi sadaqati alwaajiba, sadaqada waajibka ah xaaraantinimadeedu waa calayhim, sadaqada waajibka ayay xaaraam ka tahay, lannaafilati, sunnada iyo tadawuca maaha. Inaha waxaa la yidhahdaa ayadu hiya alatii tutharu biha min man yukhrijaha. Zakada waajibka ah waxaa lagu daahireeya oo lagu nadiifiyaa qofka iska bixinaaya maalkiisa lagu nadiifiyaa, wax dharka laskaga dhaqo wasaqday soo baxday waay. Ilaahay qur-aankiisu ku yidhi: khud min amwaalihim, dadka maalka ka qaad, sadaqatan, zake ka qaad, zakadaasoo tutahiruhum, dahiraysa oo wa tusakiihim biha, nadiifinaysa, Suuratu Tawba. Ama atadawucu fabimansilati altabarudu bilmaali. Zakada waxay ahayd maalka qofka zakada bixinaya maalkiisa ayaa lagu daahiraynaya, awsaakha lagu tilmaamay. Ama tadawuca mansilada waxay joogtaa maalka ayaa lagu qaboojinaya, waa lagu barakaynayaa. Marka way kala duwan tahay zakada iyo tadawuca. Aalubeytka marka tadawuca in la siin karo zakada waxyaabaha aan waajibka ahayn. Midda labaad, annahu laa khilaafa fi ibaaxati almacruufi ila alhaashimiy. Waxa waaye khilaaf kama taagna, doodna kama taagna inay bannaan tahay ibaaxatu almacruufu ila alhaashimiy. Wa min almacruufi, macruufkan waxaa laga wadaa sadaqatu tadawuci, sadaqada loo yaqaano sadaqada tadawuca la yidhaahdo oo aan waajibka ahayn, oo aan maxaan ku dhahdaa tadawuc waxaa la yidhahdaa wixii samafal ah. Waxa waaye taas waay. Marka taasna waxaan soo ogaanay. Middaana waxaan fiirinaynaa alsadaqatu cala alkaafiri, qofka gaalka ah in wax lagu sadaqaysto. Waxaa bannaan sadaqada in la siiyo gaalka maa cada alxarbiyu. Sadaqada laga hadlayo waa tadawuci waay, tii samafalka ah. Yajuusu alsadaqatu, sadaqa in la siiyo way bannaan tahay, cala alkaafiri, qofka gaalka ah, gaalkaasoo maa cada alxarbiyu, midka dadka la dagaalamaya, muslimiinta la dagaalamaya hadduusan ahayn. Wa hada madhabu alxanafiyati waalmaalikiya. Labadaas a'ime ayaa isku waafaqsan in la siin karo qofka gaalka ah oo aan xarbiga ahayn sadaqada tadawuca, xanafiyada iyo maalikida. Wakhtaarahu waaya Adrabiyu, sheekhaas Adraciyu la yidhaahdana saas ayuu doortay. Waayahay, washarubayni min ashaaficiya, waayahay, Bunaya min ashaaficiya wakhtaara, culimo kalena saas ayay ku raaceen. Adig calaa kulli xaalin, adilada marka kitaabka qur'aankaa Ilaahay wuxuu ku sheegay: laa yanhaakum allaahu, Ilaahay idinka reebi uun maayo, can aladiina, kuwii idinka reebi maayo, lam yuqaatiluukum, aan idinla diririn, waa gaaladii, fi diini, diinta aan idinkula diririn, Ilaahay idinkama reebaayo, idinma diidaayo. Walam yukhrijuukum min diyaarikum, guryihiinan aan idinka saarin, Ilaahay idinkama reebaayo. An tabaruuhum, inaad u samafashaan, sadaqa tadawuca inaad siidaan waay. Wa tuqsituu ilayhim, cadaalad inaad u samaysaan. Maxaa yeelay ina Allaha alle Yuxibu almuqsitiina, dadka cadaaladda sameeya, garsoorka sameeya, wuu jecel yahay. Innamaa yanhaakum Allaahu, Ilaahay wuxuu idinka reebayaa oo idin diidaya oon la idin oggolayn, can aladiina qaataluukum fi ddiini, kuwa diinta idinkula diraray, wa akhrajuukum min diyaarikum, guryihiinana idinka saaray, idin qaxiyey, wadaaharuu calaa ikhraajikum, inay idin saaraan oo idin qaxiyaanna isku kaalmaystay. Kuwaasi la idinma waxawaa Ilaahay wuxuu idinka reebay an tawallowhum, inaad ka weli dhigataan oo Ilahay idinka reebay oo aad naasir iyo gargaar aad u noqotaan. Suuratulmumtaxina, aayadda 8 ilaa aayadda 9aad waaye. Waxa waaye laba aayaddaasi waju dalaaladeedii dhinaca laga daliilsanaya maxay tahay? Waju dalaaladeedu waxay tahay: dallat alaayatu calaa jawaazi sadaqati cala alkaafiri. Aayadda waxa waaye waxayna tusaysaa in ay bannaan tahay sadaqada lagu sadaqaysanayo gaalka, bishardin, ayada oo shardi wadata, shardi macnaha shardiga la socda. Maxaa waaye shardiga gaalka markii wax lagu sadaqaysanayo loo shardinayo? Allaa yakuuna miman yuqaatilunaa, in uusan noqonin cidda nala diriraysa, maxaan ku rahdaa, allaa macnaha dadka nala diriraayo, miman yuqaatilunaa fii diinina. Waxaa shardi ah kuwa diinta nagula diriraaya inaysan ahaanin oo diinteen inaan faafina diidaaya oo ama dadka kula dagaalamaya, diinta dadka ka hortaagan inaysan ahayn. Walam yukhrijuuna min diyaarina, guryahana aan naga saarin. Intaasaa loo shardiyey. Waxa waaye taasna waa mid. Aayad kalena Ilaahay wuxuu ku yidhi: walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaani, ha isku kaalmaysanina dembiga samayntiisa iyo dembiga fududayntiisa iyo walcudwaani, cadaawtinimada. Waxa waaye ha isku kaalmaysanina. Taasna Ilaahay buu aayaddaasu noogu sheegay. Waju dalaalada aayaddaana dhinaca laga daliilsanayo waxay tahay anna fi dafci ila alxarbi, macnaha in wax la siiyo gaalka xarbiga ah, icaanatun lahu, in loogu kaalmeeyey waaye, cala alxarbi maca almuslimiina, dadka muslimiinta ah la dagaalankooda in loogu kaalmeeyey ayay noqonaysaa. Wa hada min alithmi waalcudwaani aladii nuhiinaa canhu, waa dembiga iyo cadowtinimada lanaga reebay waaye. Daliilka labaad waa sunnada Rasuulka sala Allahu aleyh wasalam. Umuna Caaisha ayaa warisay, radia allaahu canha, anna imra'a, haweeney ayaa sa'alatahaa, waxbay weydiisatay, fa acdatahaa, way siisay. Fa qaalat lahaa, waxay ku tiri: acaadaki illaahu min cadaabi alqabri. Markii ay, maxaan ku idhahdaa, Ilaahayow qabriga cadaabkiisa kaa ilaali. Waa waxa waaye tii tuugsanaysay markii wax la siiyey, sida dadka markay tuugsaa markii wax la siiyaba dadka ugu duceeya. Markaasay tiri: acaadaki illaahu min cadaabi alqabri, qabriga cadaabkiisa Allah kaa ilaali, Caaisha. Fa ankarat, way inkirtay umuna Caaisha, way ku cusbeed waxaani qabriga in la isku cadaabayo. Fa ankarat Caaishatu daalika, arrinkay ku inkirtay. Falamaa ra'at innabiya, nabiga markay aragtay sal Allahu alay wasalam, qaalat lahu, waxay ku tiri, faqaala wuxuu yidhi: laa, maxaan ku idhahdaa, qaalat Caaisha waxay tiri: uma qaala lanaa rasuul, rasuulka Ilaahay wuxuu nagu yidhi bacda dalika, markaas kadib, innahu awxaa ilaya. Markii hore waxyaabaha ay ku inkirtay rasuulka naftiisaba, maxaan ku idhaha, saas waxa way ku cusbeede qabriga in lagu cadaabayo markaasi ka hor rasuulka ma ogeyn. Qaalat lahu, saas ayay ku tiri. Faqaala rasuulka Ilahi wuxuu yidhi: laa, warkaas ay sheegtay waxba kama jiro. Qaalat Caaisha waxay tiri: uma qaala lanaa rasuul, rasuulka Ilaahay baa wuxuu nagu yidhi markii dambe sala Allah alay slam bacda dalik, innahu awxaa ilaya, waa la ii waxyooday aniga, annakum idinka bin aadan haddaad tihiin, tuftanuuna, in la idinku imtixaami doono, la idinku waxa la idinku fitnayn doono, fii qubuurikum, qubuurtiin in la idinku imtixaami doono oo la idinku fitnayn doono. Waa lilah wajhu dalaalada marka dhinaca laga daliilsanayo maxay tahay? Annahu sala Allahu alayh wasalama lam yunkir calaa Caaisha, Caaisha kuma inkirin, radia allaahu canha, ictaa'uha lilyahuudiya. Rasuulka sala Allahu alayh wasalama markuu warka umuna Caaisha u sheegtay uu inkirsan yahay.
Oo laa uu yidhi warkaan aad sheegayso waxba, warka ay sheegayso waxba kama jiro ou dhahay, oo ku inkiritaanka ma uusan ku inkirin Umuna Caaisha ictaa'uhaa lilyahuudiya. Naagta naag yahuudiyad bay ahayd oo waxa waaye tuugsanaysay. Yahuudnimo in wax lagu siiyo rasuulka kuma inkarin. Waayahay, walow kaana hayru jaa'isin, haddii naagtan yahuudiyadda ayaa saas igu tiri rasuulka Ilaahayow, waxa waaye sadaqada haddii aysan u bannaanayn, jaa'is ahayn, la ankarahu, rasuulka yahuudiyadda wax la siiyey wuu ku inkari lahaa. Idaa ta'akharu albayaana can alwaqti alxaaja hayru jaa'is. Waxaa la yidhahdaa waktigii wax la caddayn lahaa markaasay ahayd, isla markaasaa waxa xukunkiisa la saari lahaa, ma bannaana la dhihi lahaa. Waxa waaye caddayntii markay dib u dhacday, waqtul xaajana ay dib uga dhacday, hayru jaa'is, mid bannaan ma aha. Macnaha shayga in waqtigii la caddayn lahaa oo dib looga dhigo mid bannaan ma aha, hayru jaa'is waay. Midda labaad, ana alwaajiba maca alxarbiyi. Midda saddexaad waxa la waajibka waxa waaye qofka xarbiga ah, waxa waajibka ah waxa waaye kabtuhu wa idcaafuhu. Qofka gaalka xarbiga in wax loo taro, wax la siiyo iska daaye, waxa waajib ah in la cadaadiyo oo ciriiri la geliyo. Maxaa yeele laa muwaasaata, xiriir nagama dhexeeyo. Wa taqwiyatuhu bisadaqa, sadaqada inuu ku xoogaystana lama ogola. Marka gaalka in sadaqa la siin karo shuruuddaasna ayuu wataa. Marka sadaqada marka noocyahaasi ayay ka mid tahay. Marka qaybta kale soo socotana waxa waaye wixii sadaqa iyo zaka meeshaas ayaan ku dhaafnay. Haddana waxaan u gudbi doonaa ruknigii soonka iyo qaybihiisa iyo fadligiisa iyo waxyaabaha soonka la xiriirana casharada kuwan ku xiga ayaan ku sharaxaynaa. Qaybtan halkan ayaan ku joojinaynaa. Ilaahay ha nagu anfaco. Haadaa wabillaahi tawfiiq, wallaahu calaa maa aquulu wakiil. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.